Intaa kadib, waxaan mahad iyo bogaadin u dirayaa hay-adda USAID oo dhaqaalaha ugu badan ku bixisay mashruucan waddada Garaad Ismaaciil. Waxaan kale u mahadnaqayaa hay-adda Tisbaasa oo iyaduna mashruucan fulisay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo waddada nagala qayb qaadatay, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdillaahi Abukor oo runtii hawlay waddada nagala qabtay say u dhammaan lahayd. Mudanayaal marwey, waxa sharaf weyn u ah maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo golaha deegaankaba in dhaqaale iyo qalabba ay ku bixiyeen waddada Garaad Ismaaciil Road sidii ay u dhammaystiri lahayd. Runtii waxaa laga yaabaa in badan oo ay ka mid ihi inay isweydiiyeen sababta aanu sida weyn wakhtiga iyo juhdiga u gelinay in munaasabaddan loo qabto waddada isku xidha Garaad Ismaaciil Road ee isku xidha magaalada iyo garoonka. Waxaan mar labaad idin xasuusinayaa maanta inaynu furnay waddadii isku xidhaysay, isku kala xidhaysay caalamka oo dhan iyo magaalada Laascaanood, waddadii dhiirigelinaysay in qurba joogga gobolka Sool ee awal magaalooyin kale oo fog u soo talaagi jiray oo dhulka xagga baabuurta ku soo geli jiray Laascaanood inay maanta garoonkii oo diyaarsan, waddadiisiina leh, inay inagu soo degaan. Waxaa xusid mudan in daafurka waddada isku xidhaysa garoonka iyo Laascaanood uu ku soo beegmay xilli horumar la taaban karo uu ka socdo degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba. Mudanayaal, waxaa xilli ay hay-adaha Qaramada Midoobey ay warbixin sanadeedkoodii ku xuseen in gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, ay yihiin dhul ammaan ah oo maamul iyo kala dambeyn ay ka jiraan. Mudanayaal marwey, waxaan rabaa inaan wax yar ka xusuusiyo mashaariicda horumarineed ee aanu ka fulinay 2009-ka magaalada Laascaanood intooda ugu muhiimsan. Lambar 1, hirgelinta gowraca magaalada Laascaanood, hirgelinta mashruuca toon baraynta iyo ka shaqaynta bilicda magaalada, mashruuca shaybaarka xoolaha, ballaarinta garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi, dib u dhiska garoonka kubadda koleyga, dhismaha xarunta dendemiska ee magaalada Laascaanood, hirgelinta nalalka tamarta cadceedda ku shaqeeyo, qabsoomidda mashruucii caalamiga ahaa ee Laascaanood Book Fair oo loo goosa Laascaanood ay hawlweyn ka geysatay, ahaana bandhigaasoo ahaana bandhigii meelo badan oo caalamka inoo furay. Dhammaan mashaariicda iyo kuwo kale oo aan halka ku soo koobi karin waxay tilmaan cad u yihiin in Laascaanood ay cagta saartay waddadii horumarka.
Which is quite significant amount, but this is a testament to the importance of the road and the access to the town. Because civilization, there are two things where civilization starts. It's either water, where communities will start getting around it, or the access. So we have chose the access to invest in this particular project because this wasn't a priority by USAID or by the project. This was the priority by the district council as well as by the communities. And as I could understand from what the mayor said, I mean, this was one of the DDP priorities, District Development Plan, which USAID decided to invest in so as to respect the prioritization process of the district.
Mashruucan oo runtii lacag fiicani ku baxday ayuu yidhi, wuxuu ahaa mashruuc ka turjumaya baahida degmada Laascaano oo aysan ahayn mid USAID iyo TIS Plus midna aysan iskala imaan, laakiin ka dhashay mashaariicda ay soo saaraan golaha deegaanku, kadibna aanu saas ku aqbalnay oo mashruuc muhiim u ah degmada.
So, I mean, this particular road has been completed, but one thing which is very important, building it was difficult, but sustaining it is more important, because that is what is istiqama. And for this very reason, we as a project, together with the municipality and the ministry, the POCs, the Project Oversight Committee. But it's not the responsibility of only Project Oversight Committee, it's the responsibility of each one of us to ensure that these investments are sustained. When Sayyidina Umar radiallahu anhu used to appoint someone with responsibility, he used to say, "Hasabu qabla an tuhasabu." All of us need to make ourselves accountable for the investment and the trust before we are made accountable.
Mashruuc waa la dhisi karaa waddo, laakiin haddii la dhiso waxay u baahan tahay in gacanta lagu hayo, in aysan burburin oo burburkii laga ilaashado. Mashruuc ahaan annaga iyo maamulka Laascaanood, dowladda Somaliland oo hay'adda Road Authority-ga hogaaminayso iyo Ministry of Transportigu, waxaanu tababarnay guddiyo. Guddiyadaas waxaa loo tababaray inay qayb ka noqdaan sidii waddada loo ilaalin lahaa oo wax looga qaban lahaa. Laakiin guddiyadaas keliya mas-uuliyaddaas ma saaran. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad ina wada saaran oo dadka reer Laascaanood dhan saaran, oo mas-uuliyad haddana saaran maamul.
One thing more, I mean, one thing more which is very important, and at this particular occasion, we have the Minister of Transport of Somaliland. So my request to the minister will be, I mean, when we started this project,
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa hay'addii noo dhistay jidkan oo ay wakiiladoodiina joogaan. Cid kasta oo wax noo qabatana waanu soo dhowaynaynaa, waxaanuna ka codsanaynaa baahida jidadku way fara badan yihiin in ay waxqabadkoodu aanu ku ekaan jidkaa qura ee ay noo dhisaan jidad kale oo aanu aad ugu baahannahay. Waxaanuna ugu soo dhowaynaynaa magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood madaxda hay'adda ee noo dhistay waddada inay tahay magaaladoodii oo ay nabadgelyo tahay. Waxaan kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadla, intii ka qayb qaadatay.
Waa maalin farxadeed oo waxaynu furanaynaa waddo laamiyaynu soo furannay oo qurux badan. Marka waa horumar aad iyo aad loo taaban karo. Waxaynu mahad celinaynaa hay'addii dhistay laamiga iyo dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo shirkaddii iyana ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay ka turjumaysaa in gobolku nabadgelyo yahay, waxay ka turjumaysaa in horumarkii soconayo. Marka waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa waddadaas la dhisay. Dowladda hoosena waxaanu leenahay, dee waad shaqaynaysana, waa fiicantihiin, waanu idin mahad celinaa waxqabadkiina. Bulshada reer Laascaanood waxaanu leenahay.
Waxaa maalgeliyey dowladda hoose iyo hay'adda USAID mashruuca oo TIS Plus, annaga oo u mahad celinayna, mahad celina mashruucii hoose ee TIS Plus. Dhakhaatiir hay'adda waxaa jira waddooyinka oo iska kaashadeen oo iga qayb galeen dadweynaha gobolka Sool ee isku xidha.
Iyo waxqabad waxay ka turjumaysaa sida bulshadu ugu soo jeensatay inay wax qabsato oo dalkeeda ay wax u qabsato. Waxay kaloo muujinaysaa dadaalka ay dowladda hoose ugu jirto inay hormariso magaalada, iyadoo oo waddadan qayb weyn iyo saam weyn ku lahayd.
Waxaan kaloo aada u soo dhoweynaynaa hay-adda USN oo iyaduna waddadan qaybteeda ku lahayd oo runtii saami ku lahayd. Waxqabad kasta oo gobolka loo qabtaa waa waxqabad ummadda loo qabtay.
Ugu mahadnaqayaa hay'adda USAID iyo golaha deegaanka oo maayarku ugu horeeyo, oo runtii maanta inoo diyaariyeen xadhigga ka jarayo waddada 5-ta kilomitir ee aynugu magac daray Garaad Ismaaciil, aynugu magac daray Garaad Ismaaciil. Runtii annagu haddaan nahay hay'adda waddooyinka, ilaa bilow ilaa dhammaad.
Hadalku waa kooban yahay. Waddadan maanta iyo airportka magaciisa loo bixiyey, Ilaahay naxariis jannaha siiye Garaad Ismaaciil. Anigoo uu aabbahay ahaa, hadda hase ahaatee uu ka mid ahaa garaadadii gobolka. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa shacabka reer Laascaanoodna waa ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee xafladda uga soo qayb.
Oo u joognaa waddadii airportka Laascaanood oo lagu magacdaray Garaad Ismaaciil Ducaale. Runtii waddada Garaad Ismaaciil lagu magacdaray ee maanta aynu xarigga ka jarnay ee airportka Laascaanood tegaysa waa halbowlihii dhaqaalaha gobolka Sool. Sida logtiinba, mar kastoo horumar dhacaba ee horumar loo sii socon. Waxaan u malaynayaa maanta oo dhan waxaa laga hadlaya cashuur, cashuur. Reer Soolo, waxaad ogaataan dowladda Somaliland inay u soo jeesan doonto iminka toos cashuurta loo qaado. Waxaan ka bilaabi doonaana waa airportka, maadaama aanu horumar ka geysanay. Taa horta ku bishaaraysta. Kale aan idiin sheegayna waxaa weeye waa wadadii shanaad baan malaynayaa ee muddadii intii Muuse Biixi madaxweynaha ahaa ee gobolka laga la sameeyey. Waxaad ogtihiin in dhowaan dowladda ay dhagax dhigtay waddada Xargega aada oo 100% ay dowladdu bixisay, waddadii Adha Caddeeye iyo Tuulo Samakaab u dhexaysay oo dayac badina haystay oo dowladda ay dayac dirtay, oo wasiir-ku-xigeenka halkaa fadhiya uu isagu maalinta sii dhagax dhigay, waddada Bidinka oo iyaduna habeen lagu sameeyey, waddada Maraaga oo dowladeena go'ayso oo dhaqaalo badan galo oo markhaatigu uu yahay wasiir-ku-xigeenka halkaa fadhiya oo ahaa ninkii isagu dhagax dhigay ee iskarogooyinka iyo cagafyada soo kaxeeyey ilaa uu sameeyey uusan ka tegin. Waxaad ogaataan dadweynaha gobolka Sool ku nool ee reer Laascaanoodow, dowladdan waxay u soo jeesatay horumarin. Waxaa loo soo jeedaa maanta waxaynu joognaa maalin weyn. Qiimaha ay leedahay waxqabadka waqtiga socda ee xukuumadda uu hogaaminayo ama garwadeyn ka yahay.
Wakiilada hay'adda USAID, iskuulayaasha gobolka, taliyayaasha ururka, ururada haweenka iyo dhalinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa amin inaan badiyo ma rabo, insha Allah. Maanta waxaan u nimi inaan xarigga ka jaro wadda ku dhow dhow 5 kilomitir oo isku xiraysa aeroboortka iyo magaalada, waddada Garaad Ismaaciil Ducaale loogu magac daray. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Markaan intaa ka gudbo, munaasabadan u nimi waxay ahayd inaan waddada xarigga ka jaro, u hibayno in ay loogu kala socdo waddada iyo aeroboortka iyo.
Oo waxaan ku weydiiyey, maanta xalfadii maa tegin?
Xaflad maxaa?
Bisinka de xalfadii wadooyinka iyo airportka lagu fulayay, munaasabadii xariga lagu furayay.
Xariga markii hore maxaa naloo soo ogeysiin waaya?
Yaa.
Markii la dhisaayey maxaa naloo soo ogeysiin waaya?
Ma loo soo ogeysiin waayaa? Waayahe.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, ilaa subax walba loo wejiyey cashuurteena, guryo cashuurteena weydiinayaaye.
Haa.
Cashuurtii maxaad u bixin weyday?
Oo cashuurta yaa, cashuurta waa kuwa?
Dee cashuurtii guryaha.
Yaa cashuur lahaa? Ordo gurigaaga qabo. Cashuurta maxaa kaaga laadiya?
Waayahe.
Maxaa gurigu milkiyaduu leeyahay? Orodoo qabo guriga.
Waayahe.
Hadlayne cashuurtu waa dalka iyo dadka wax loogu qabanayo cashuurtu.
Ee. Dee haya, loogu qabtee. Ila waa nimankii aanu soo saarnay ee ku dagaalanay.
Calaykum asalaam.
Waaba waxay timi waa khayr muun.
Waa waxaan ku iri cabaar baan idin dhegaysanayey.
Haa. Haye.
Gabadhan ma islaantaada?
Haa.
Waniga waa kaa caqli wanaagsanta.
Waa sayda ninka weyni maa.
Aan ku warramo horumarka iyo waxyaabaha la qabtay iyo wixii dawaray ku sheegaysaayo, maxaa wax laga ogeysiin waaba dadku waxba la wada sheegay.
Ee. Me waxba looma wada sheegay, laakiin nimankan aan meel baa waxaan u dooranay inay wax qabta. Eeg, wax qabta waxaa loo doortay, dad baan u dooranay, waa ku dagaalanay.
Waxaan ku iri
Markaa maanta aniga cashuur la weydiiyo xaq layguma le.
Horta ma ogtahay cashuurtu in wax la ururiyey ay tahay?
Ee.
Gobolladu waxay ku tartamaan waxa laamiyada iyo iskuullada iyo waddooyinka iyo dhaqdarada iyo meel walba lagu qabanaya inay tahay cashuurta oo qofka muwaadinka bixiyo caqli ugu leeyahay.
Anigu nin weyn baa nin maanta cashuur eedhe, nin maanta cashuur la weydiiyo anigu meyi.
Aan ku warramo yaraan kuulaayo.
Haa.
Bulshada isku duubane, bulshada isku duubane, u daacada ku way jirteen, u daacada ku way jirteen, nabadda door weyn ka gala, nabadda door weyn ka gala, cashuurtala diidine, dadaalo bixiye iyo iskuullo daraysan iyo caafimaadka diyaariye iyo dariiqiyo laamiyiyo dalaga beeraha cuntada, dalaga beeraha cuntada nolosha doorkood ka gala, moogtahay?
Haa. Ee. War way
Golaha deegaankuna dadaalkii ay wadeen inuu doorkaa la helo sidaa loo dareensanta.
Haa. Haa. War waan dareensanay, inagu waan wada helnaa, adigu ordo gurigaagii qabo.
Cashuurta in la bixiyo ninka fahansidaa ku.
Cashuurta waa la bixinayaa. Cashuurtu waxa weeyaan gobolka horumarkiisa. Gobolladu way tartamayaan, waxay ku tartamayaan waxa weeye lacag meel ugama timaado, cashuurta laynaga qaado ayaa lagu qabanayaa wax oo carruurteeda iskuulka u baahanta lagu qabanaya, oo dhakhtarka carruurteeda aad u baahanta wax lagaga qabanaya, oo waddooyinka wax lagaga qabanaya, oo maxaa ku lahay garoomada ciyaaraha wax lagaga qabanaya.
Ayuunbaa Haa.
Sidaa ula soco.
Haa, oo adiga
Adiga kaa wanaagsane cashuurta bixi.
Adigu waxbaa lagu yardii.
Waxbaa lagu liibayaa.
Haa.
Meel muwaadin baan hoo, wax xaq laygu leeyahay baan garanaya.
Haa. Haa, waa yee way way way.
Haa, waxa dowlad hoose iyo duq magaala leed iyo maayar loogu doortaa si uu gaaraheenna iyo dadku meesha maraya iyo dariiqyada magaalada degdeg ugu safeeye. Haddaad daawataan oo aan dacalka lala qaban, baahida dabool adagoo duugta looma helaye. Dadweyne ogsoonow, qof kasta haddaanu dhinaciisa xil iska saarin oo qof kastaa dhinaciisa aanu ka shaqaynin, far quri fool ma dhaqdo.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Wala wanaagsan maayo.
Adeer, waa la fiican yahay. Maxaad istaji istaji?
Anigu waxaan odayaasha magaalada ugu culculus.
Ugu culculusa ma annaga anagu ku miisaanay culayskaaga meesha.
Adeer, waxaa ka hadlayaa waddooyinkan iyo waxa la sameeyey, lacag intee leeg baa ku baxday?
Maxaa adeeraa tiri?
Waddada iminka keliya, iminka tan airportka qura.
Tan Garaadiiwaad.
Haa, maxaa loo Haa.
Buunta. Haa.
Lacag intee leeg baa ku baxday?
Gara Ismaaciil.
Gara Ismaaciil.
Haa.
Haa.
Waxaa ku baxay lacag doolar $400,000 baa ku baxday.
400 hee?
$400,000.
Ma af war lacagta ku baxda shay weyntii.
Adeer.
Haa, weege $400,000 markaa ma shirkad Maraykanka dhacday baa heshay?
Adeer, maya, waa tii waxqabadka iyo aanu ka shaqaynay, hay'adaha la kaashanay, dad kale la kaashanay, maskaxda aanu ka keennay, dakhligaanu ururinay ayaanu isku biirno ku samaynay, adeer.
Markaa odayaashii magaalada maxaa loola soo socodsiin weyne waxaasoo lacaga markaa heshee?
Saan odhan lahay.
Dee sidaasa ki bedelan baan lagu geli lahaa $400,000 dadkaasaa. Eeg, wareeg, waxa weeye annagu odayaashii magaalada inay nala socotiisaan bay ahayd. $400,000 markayna soo galeen dadkaanu qaar dooranaya intaas tabakacyo ku dhista intaasoo dad baanu ku kala meelayn lahayn, waxbaa nalagu kala hagaajin lahayn. Waddo qunaa gelisay miyayna aydbiidanaa ka baqay.
Adeer, haadhe.
Ha.
Waxaan nahay mas-uuliyiintii magaalada loo doortay inaanu dalka iyo dadkaba hagaajin. Ma lax gaws kalaa doonaysaa? Wax danta guud iyo horumarinta ka shaqeeyaanu samaynaynaa. Ma gawsahaagaa dhexla doonaysa? Kuwii horeba waa kuwa kaa dhacay beesada gashatee.
Wadda waa yahay qaar dad noo qor.
Adeer heedhe, horta
wax ka shaqeeya noo qoraanu ka mid nahay mushahari.
Adeer, waddadan way samaysan tahay. Wixii la qabtayna waa la qabtay. Sidaanu ku qabanay waad moogtahay inaanu sariirada casriya samaynay, inaanu garoomo samaynay, inaanu toll balaankii samaynay, inaanu waddooyin samaynay, wax kasta hore aanu qabanay waad ogtahay. Marka waxa weeye xasiiska gurigaa
Loo waa yahay inay idinka caawiyo annagana noogii aanu annaguna wadooyin badan baa jiray.
Marka ma naftaadaa wadaa?
Maxaa?
Horta waxaa camal la'aanta iyo calaacalaha madhan iyo cidla aad ka hadasho iyo caawimo shisheeyo cudur weeye, gaajo cayd lagu daweeyo. Horta adeer ma taqaan waa maxay?
Waa loo shaqaystaa.
Maxaa laga shaqaynaya?
Dukaamo iyo maxaa waa fursadii maxaa
Adeer, maha caynka. Waa carruurtoo waxbaratay iyo cashuurtoo la bixiyo. Adeer, caam lagu ahaada caalamkay sugaataan. Barata weeye gobollada la isbaaxsanayo bahda ugu horrayse bilada qaadi doontee badinaysa mayhiin. Kuwa baaxsanayo baareeganaya iyo baafituuga mayhiin. Barta ugu dambaysaan balasbalas tahayna, cidna beegsan mayne. Adeer, maskaxdaada ha shaqaysa, dunida ayla tartano. Gobol baynu nahay, gobolkaynu nahay, odayaashiisii baa tahay, sidaana waad noola hadlaysaa.
Marka waxaad leedahay horumarka dunida aan ka qayb galno. Dunidu maanta way ka tagtay hadal.
Adeer, adeer, way ka tagtay, waa waxqabad.
Magaalo walbana waxa dana wixii laga qabtaa.
Waa wixii laga qabtaa. Adeer, qofka maanta xilka jooga wuu ka tegayaa.